Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan idiin hayo waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka. Waraysiga beryahan ay wado WV muxuu ku saabsan yahay? Dadka ay isweydiinayaan maadaama WV oo lagu arkayo xaafadaha beryahan dhexdeeda qaxootiga Dhagaxley, arrimaha Bamba Chakula. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo Bamba Chakula, Bamba Chakula dadka dhahay wax baa lagu daray, waxba laguma darin. Hay'adda weli may sheegin inay wax ku dartay. Qofkii waa 450 oo lacag ah nafarkii. Wax hadda noola sheegay oo maanta lagu daray Bamba Chakula ma jirto. Dad baa magaalada waxay geliyeen in Bamba Chakula lacag lagu daray. Lacag laguma darin, waa sideedii. Bamba Chakulana waa loo shaqeynayaa, dad badanaa u shaqeynaya oo dadkii ka hadlaysan tahay. Xerada waa la joogaa, dadkii meesha soosaarka ay tagayeen Dhagaxley, Ifo, Xagadheer, Ifo 2, kulli shaqaalaha WV waa diyaarsan yahay, wuuna joogaa, diyaaran u yahay inuu u shaqeeyo. Haddii PIN ka hadlaysan yahay, haddii leen uu ka dhumay diiwaangeliskeeda, kulligood waa loo shaqeynaya. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay manifestkaaga inaad la imaato, inaad adi leedahayna lagaaga baahan yahay. Weliba PIN waa sir qof uu leeyahay, qof kale oo kaarka lahayn ama asaga lahayn, waxba lahayn lama siin karo. Marka waxaa muhiim ah qofka in asaga uu leeyahay. Haddii adiga aad leedahay, waxaad waa lagu siinaa. Haddii adiga aan lahayn, laguma siin doono. Laakiin haddii aad wakiil ka tahay, qof curyaan u yahay mise qof weyn u yahay, waa laga yaabaa in UNHCR markay cadeyso inaad adi wakiil ka tahay, mas'uul ka tahay, in lagu siiyo. Arrimaha tirkoobka baryahan dad badanaa la xareynayay. Dadkaasi section K dhamaasho ahaa, dad baa banaanka laga qoray, waayo dadkii dad badanaa iska imaanaya banaanka. Hay'adda DRA waxay samaysay, dad badan ay liis garaysay. Asbuucan dhan dadkaasaa loo shaqeyn doonaa. Berito waxaa loo shaqeynaya dadkii la dhahay Talaada imaada, dadkii in la xareeyey, gudaha la geliyey, lasoo qoray magacyadooda, kaararkooda lasoo qoray oo Talaada imaada la dhahay imaadaan. Dadkii la dhahay la xareeyey, ayagana la dhahay Arbaca lasoo siiyey in imaadaan, ayagana liiskooda waxaa la keenaya Arbacadii inay imaadaan oo Arbacadii ay imaadaan. Dadkii Khamiis imaada la dhahay, ayagana waa Khamiis inay tagaan oo ayagana ay tirkoob maraan. Jadwalkii waxaa la bilaabi doonaa asbuuc dambe ayuu jadwalka xaafadaha uu bilaaban doonaa oo sidii hore lagu noqon doonaa. Laakiin dad badanaa la xareeyey oo banaanka tuurnaa oo iska rafaacsanaa oona garan lahaa meel ay ku qoran yihiin, in section K ay ku qoran yihiin iyo in meel kale ay ku qoran yihiin kala garan lahaa. Waayo dadkii haddiiba dadkii dariskooda ay tirkoobteen, ayaga weli lasoo dhejin, way wareereen, meeshay soo tuurteen. Marka hay'adda waxay go'aansatay in dadkaasi la xareeyo oo kulligood kaarar lagu qoro oo la balmiyo. Talaada iyo ilaa isbuuc dambe waxaa la bilaabi doonaa liiskii caadiga ayaa lasoo dhejin doonaa, sidii section section ayay noqon doontaa. Marka K haddii dhimaato, J aa ku xigtaa, J, F aa ku xigtaa, F, E, E, C, C, D, C, then waxaa ku xigta B, waxaa ku xigta A, saasay u socon doontaa. Marka waxaad samaynaysa dadweynaha in ninkii Jimca imaa u dhahay ama Arbaca imaa u dhahay ama Khamiis imaa u dhahay ama Talaada imaa u dhahay, nin kasta maalinta imaa u dhahay, fadlan ha imaan. Dadkaasi waa dadkii in banaanka laga xareeyey oo dhaqaalaha DRA gudaha ay geliyeen, ay soo qoreen kaararkooda, ay ka qoreen, ay ballamiyeen Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis ay ballamiyeen. Dadka ka hadla dadkaasi ayaa dadka imaanaya ah. Dadka kale fadlan ha isku soo daalinina. Maanta arkayseen waxa la yeeriyey dadka hataa warqadihii oo ay ku geli lahaayeen way diyaarsan yihiin, way qoran yihiin, waan un loo yeerina un. Marka sidaas ogaada. Arrimaha WV beryahan waxay wadaa waraysi, survey wadaa, surveygaas oo ay ka qaadayso xerada qaxootiga Dhagaxley. Section section A la galay, B, C, D, haddii E aan maraynaa. Dadkii waraysi lala yeeshanaya, waayo WV waxay bixisaa raashiin. Raashin kasta markii ay bixiso, sanad kasta la gaaro dhamaashadiisii, waxay qaadaa ray aruurin. Ray aruurintaas ku saabsan sidii raashinkii dadweynahaas ay u arkaan, waxa la siinayo, wixii laga bedeli lahaa, ayaga waraysi laga qaadaya, waxa la siiyo iyo waxay ay isticmaalaan, waxay ku darsadaan, su'aalo ayaa lala yeeshanaya. Waayo su'aalahaasina qof kasta gurigiisa looga tegaya. Marka nin kasta oo qaxooti ahna maahan inay u tegeyso xaafadda. Waxaa laga yaabaa in hal qof laga arko, section E dhinac C oo kale in laga arko laga yaabaa, shan qof afar qof laga arko oo la wareysto. Wareysigaasi hay'adaha maanta ku arkeyseen, min shalay mis Jimcihii aa ku arkeyseen, min Talaadadii aa ku arkeyseen xaafadaha askarta wato oo xaafadaha ku arkeyseen, waa wareysi ayaa socdo, xaafadaha la wareysanayaa sida raashinka bixiskiisa iyo waxay qaataan dadka inay garanayaan, hay'adaha waxay siiyaan, hay'adaha dhaqaalaha ay ka helaan, waxay helaan qaxootiga, waxayna helin, waxyaabahaasa la wareysanaya. Marka su'aalaha waa badan yihiin, qofkiiba 40 daqiiqa ayuu qaadanaya oo su'aal la weydiinayo. Su'aalahana su'aal waxay isku dhex yeelaan, su'aal waxa lagu siiyo waxa lagu siininba. Marka dadweynaha ogaadaan in wareysi bis uu yahay waxa xaafadaha loo imaanaya, ayna wax kale ahayn.
Dad baa waxay dhahayeen waa la sararayaa oo xaafadaha dad la raadinaya. Waxaas ma jiraan. Dadka haddii wax la arko, wax kala la sheegi, dadka wax unbaa loo sheegaa. Qofka hadduu wax arko ma garanayo kuma dhahayo, wuxuu dhihi waxaasaa socdaa, wax ahayn mis jirin maskaxdiisa uu ka arko unbuu dadka u sheegi. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa, WFP waxay wadaa waraysi beritan u dambaysa xerada qaxootiga Dhagaxley. Marka waraysigaas cid alaale ciddii kusoo aado manifesto baa laga rabaa, asagana waa la waraysan doonaa, wixii la weydiiyo ayuunbuuna ka jawaabi doonaa. Marka WFP waxay ku tiirsan tahay dhaqaala siiya donorska, dhaqaala bixiyaal ayaa siiyaan dhaqaala. Deeq bixiyaashana waxay rabaan si ay ku qancaan in dadkii waraysigoodii iyo dadka wax la siinayay ay arkaan, ay maqlaan, donorskii ay arkaan in dadkii wax la siiyey, wixii la siinayaa ay ogaadaan, Bamba Chakula iyo maxaa la raashinkaba. Laakiin dadka badankooda dadka waxay ku tiirsanayaan Bamba Chakula. Waxay hay'adda u sheegeen in Bamba Chakula looga daro, Bamba Chakulana ay marka hore ay ku raysteen, Bamba Chakulana ay muhiim tahay in lasoo kordhiyo oo lasoo celiyo, sida lagu soo celiyo oona loogu sii kordhiyo ay muhiim tahay. Marka insha Allah arrintaasna hay'adda way qoraysaa, insha Allah meel insha Allah tegi doontaa, waayo warbixintii la qaadana donorska waa lala wadaagi doonaa, dhaqaale ayaa lagu raadin doonaa in qaxootiga lagu u baahan yahay, waxyaabaha ay jiraan ay taas tahay. Insha Allah waan salaamayaa asxaabey. Channelka subscribe hala saaro, hala like gare, hala share gare fadlan. Waan salaamaya asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.